Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iclaamiyey shir ay u wada dhan yihiin madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, kaa oo ka dhacaya magaalada Garowe, iyadoo dhanka kalena uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku fashilantay sugidda amniga Muqdisho. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu iclaamiyey shir ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu casuumay shirka madaxda maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale shirkaas lagu casuumay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana shirka la qaban doonaa 2da bisha Mey ee soo socota, waxaana shirkaas uu ka furmi doonaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in shirkan looga hadli doono qaabka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u wada shaqeeyaan, islamarkaana magaca shirka uu qaadanayo uusan noqon doonin Golaha Amniga Qaranka.
Waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wadatashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa laisla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin, si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga laislana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiina oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiga uu dhaco bishan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajeynay inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhaliil u jeediyey dowladda federaalka, isagoona sheegay in Puntland ay welwel ka qabto habka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dalka sida loo maamulayo. Sidoo kale waxa uu sheegay Deni in Puntland khataraha ugu badan ee dareemeyso ay ka mid tahay in nidaamka lagu heshiiyey iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixeynayo, islamarkaana wadadii loo baahnaa aan loo marin, isagoona xusay in arrimahaas ay uga dhalan karto khatar dhinaca siyaasadda dalka oo gaarta meel xun. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay Siciid Deni in Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay garowsan yihiin marxaladda dalka haatan uu marayo, islamarkaana la gaarin meeshii ugu sarreysay ee loo baahnaa in lagu maamulo dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku fashilantay amniga Muqdisho, gaar ahaan uu sheegay in culeys badan uu ka saaran yahay dhinaca wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Dowladda dhexe ee Xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guuldaraysatay inay amnigii magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho maan xataa Maka Mukarama oo culays badan ka haysano, waan ognahay culayskaas faraha badan oo haysta wuxuu iluubsiiyey meelihii kale waxa ka jiray. Taas marka waxaa dhacday dowladdii inay u muuqato dowlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama aan la socon dareemada maamulada kale ka jira. Kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado. Waxyaabaha sababay oo aan aragnay inuu khaladka saldhig ku yahay waxaa ka mid ah nidaamkii wada shaqaynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqaynayeen. Wuxuu ahaa shir dhowrkii biloodba war qabsoomi jiray oo lagu magacaabi jiray Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka cilladda u weyna ka soo baxday waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oon lahayn nidaam wada shaqayn amni ah, oo matalan Puntland dhibaatada amni ay haysato aysan war u hayn midda Galmudug haysato, Galmudug midda haysato ay midda Hirshabelle haysato aysan war u hayn, dowladda dhexe midda haysata ee maalin walba kilomitir 4 iyo maxaa la yihahdaa Maka Mukarama ka haysata annagu aan war u hayn, waxna aan ka qaban karin.
Haddana meeshii la rabay in dalka lagu hogaamiyo uu noqday golo lagu magacaabo Golaha Amniga Qaranka, oo runtii aan si dhaba u matali karin baahida dadka Soomaaliyeed marxaladda soo socota.
Hadalkan ayaa waxa uu Madaxweyne Deni ka sheegay kadib markii xalay shir jaraa'id uu uga hadlayay safarkii uu ku tegay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Uu ka warbixiyey safarkaas kadib markii maalmii lasoo dhaafay uu safaro shaqo ku kala maqnaa dalalkaas.
Sanad Xuseen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa saraakiisha booliska iyo sidoo kale wasiirka amniga ee magaalada waa dowladda Soomaaliya kala hadlay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii ay qeybtooda ugu qaadan lahaayeen qorshayaasha lagu dardargelinayo amniga caasimadda. Injineer Yariisow oo ah guddoomiya islamarkaana duqa Muqdisho ah ayaa kulankan waxaa ka qaybgelayay wasiirka amniga Mudane Maxamed Abuubakar Islow Ducaale, taliyayaasha ciidamada ammaanka, gudoomiye ku-xigeenka waa guddoomiye ku-xigeenada gobolka, khuburo ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana ay Xuseen in muhiimadda ay u leedahay wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sidii ay lagama maarmaan u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga iyo darisaynta si looga hortago falalka arxandarrada ah ee argagixisadu ay u maleegayaan shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si gaar ah waxa uu ugala dardaarmay hay-adaha amniga inay adkeeyaan wada shaqeynta dhanka amniga ah ay la leeyihiin bulshada degmooyinka, taasi oo ay muhiimad u ah qorshayaasha xasilinta caasimadda ee la doonayo in lagu wanaajiyo amniga guud ee Muqdisho. Waxaa xaqiiq ah in weli ay jiraan caqabado badan oo dhinaca ammaanka iyo sidoo kale guulo wax ku ool ah oo la gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo aan la yaraysan karin, balse haddii aanu sii xoojinno dadaalkeenna iyo waxqabadkeenna iyo wadashaqeynta aan la leenahay bulshada degmooyinka, ay hubaal tahay in lagu guuleysanayo xasilinta caasimadda oo lafdhabar u ah deganaanshaha guud ee dalka, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Kulankan ayaa si wada jira xubnaha ka qaybgelayay waxay uga wada hadleen sidii loo maareyn lahaa amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beritaa uu ka dhaco islamarkaana uu ka furmo magaalada Muqdisho. Heerkooyinka kala socda dowladaha xubnaha ka ururkaasi ayaa la filayaa in uu berito shirweyne uga furmo magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen ilaa muhiim ah. Inkastoo aan la shaacin heerka madaxda ka qaybgeli doonto kulankaasi, haddana waxay ergooyinka ka wada xaajoon doonaan ajendayaasha kale ah amniga, fikirka iyo la dagaalanka wax loogu yeero waa xagjiryaasha. Qabsoobidda shirka OIC ee berito ka furmi doona magaalada Muqdisho waxaa lagu go-aaminayaa ama lagu go-aamiyey shirkii heerka wasiir ee kooxda ururkaasi uga qaabilsanaa Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 27-keedii ee sanadkii tegay. Shirkaasi waxaa kasoo qaybgalay xubno ka kala socda 15 waddan oo ka tirsan Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC oo uu ka mid ahaa kaaliyihii xogayaha guud ee ururkaasi Haashim bin Yuusuf. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC oo la aasaasay sanadkii 1969-kii waxaa xubno ka ah 57 dowladood oo islaam ah, iyada oo xarunta dhexe ee ururka uu ku taalo magaalada Jidda ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya. Hishaam bin Yuusuf, xogayaha ururka, ayaa waxa uu kulankii hore ee ka dhacay Muqdisho kaga qayb galay magaalada Muqdisho, isagoo inta badanna kulanka looga hadlayay amniga guud iyo sidoo kale wadashaqeynta dowladda dhexe ay la yeelanayso wadamada ururada islaamka qaybta ka ah. Dhismihii derbiga ee dowladda Kenya ay ka dhisaysay xuduudda ay la wadaagtay Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah waxaa burburiya dad shacab ah oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadweyne caraysan oo ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in ay cagta mariyeen derbigaasi, islamarkaana ay burburiyeen derbiga iyo dowladda Kenya xayndaabka uga dhigtay xuduudda ay Soomaaliya la wadaagaan. Websayteka wakaaladda wararka Kenya ayaa lagu qoray in reer Buulo Xaawo ay burburiyeen derbigaasi, iyagoo sheegaya in faragelin ay ku hayaan nolosha bulshadooda. Dadka degan Beled Xaawo ama Buulo Xaawo waxa ay jareen silig, waa silig lagu xiray xayndaabka derbiga, iyagoo ay booliska Kenya rasaas hawada u ganeen si ay dadka u kala ceeriyaan. Taliyaha gobolka Mandheera Kutswa Olaga oo guddoomiyaha howlgallada ammaanka ee gobolkaasi waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo derbiga ammaanka ee laga dhisay xuduudda, wuxuuna wariyaashu u sheegay inay arrintaasi waa ka wareystaan.
Ciidanka militariga Kenya ee qaybta ka ah ku sugan Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaalida ee degan inta udhexaysa degmada Buulaxaawo iyo Mandheera waxa ay kasoo horjeedeen mashruuca dhismaha derbigaasi, iyada oo ay ciidanka Kenya calaamadeeyeen ugu yaraan 64 guri si loo burburiyo. Bishii lasoo dhaafay, baarlamaanka dalkaasi waxa ay ka codsadeen baarayaasha inay dib u eegis ku sameeyaan qaabka qarajka ama qarashka ku baxaya oo dhan 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ah loo adeegsado dhismaha 10 kilomitir oo ka mid ah dhismaha derbiga xuduudda. Dowladda Kenya waxay bishii Abriil ee sanadkii 2015-kii ansixiyeen in derbigaasi laga dhiso masaafo dhan 400 oo kilomitir oo ku deedsan dhulka xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Derbigaasi ayaa la sheegay in looga hortegi doono weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Kenya iyo sidoo kale in laga hortago dhaqaaqada dadka iyo ganacsiga u kala gudba labada dhinac ee xuduudda, waa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo inta badanna dadaalo badan ay ku bixinayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa ama xal waara looga heli lahaa dadka halkaasi ku sugan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la kala saaro golaha sharci dejinta iyo sidoo kale golaha ansixinta, oo uu sheegay in dowladdu ay isku qaseyso. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in ay dalku xaalad xun oo ku jiro, taa uu ku micneeyey in golaha sharci dejinta iyo sidoo kale golaha fulinta ay isku meel ama hal awood ay ku muquuninayaan madaxda dowladda, waxaana uu ugu baaqay inay kala saaraan labada xil.
Gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qaybiyo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u qortay in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaada sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedi in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii ba isku aruurto. Waayo markii ugu horreysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan, zaar iyo lagu soo baxay lagu reebay. Marka ha la ilaasho saddexdaa awoodood war walba inay kala madax banaanaadaan, aysan tartamin, ay isbuuxiyaan ayaa laga maarmaan ah.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa hadalkan shalay ka jeediyey munaasabadda daafurka xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii gumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Golaha militariga ee haya talada dalka Suudaan iyo mucaaradka ayaa isla gartay inay dhistaan golo wadajir ah. Laba dhinac oo shalay yeeshay kulan waxay isku raaceen qaabka dhismaha golo kumeel gaar ah oo isku dhaf ah, inkastoo aan la isla fahmin qaybsiga kuraasta. Mar sii horeysay, guddiga wadajirka ee ka kala socday golaha militariga iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ee Xorriyadda iyo Isbeddelka ayaa ka wada xaajooday waa codsiyadooda xukunka rayidka ah. Dhinaca kale, madaxa golaha militariga ee TMC la yidhaahday militariga, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo wareysi siiyey telefishinka Al Carabiya, ayaa sheegay in uu jirin wax khilaaf oo u dhexeeya golihiisa iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka, wuxuuna xusay inay wada xaajoodayaan ama wadaxaajood dheeri ah ay la furi doonaan dhammaan xisbiyada. Waxaa kale uu ka hadlay qorshihiisa madaxweynaha xilka laga qaaday ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, wuxuuna xusay in Al-Bashiir doonayay inuu xoog ku muquuniyo dibadbaxayaashii kasoo horjeeda maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay bariga waddanka Sri Lanka.